Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ay ciidan la yidhahdo boliis militara oo loogu talagalay inay cadowga ka ilaaliyaan magaalada Muqdisho iyo daafeeda ayaa operationka fuliyay. Shuqulna kuma lahayn inay operationkaas fuliyaan.
Sida uu qabo qodobkaasina ee 39aad oo xeerka habka ciqaabka Soomaaliyeed uu dhigayo in lagu keeno 48 saac maxkamadood, lama fulin. Waxaana leenahay sida nidaamka shuruucda dalka iyo dastuurka laga dhigayo in la waafajiyo, cadaaladna la horkeeno, cadaaladna loo helaa hadduu Allaha awoodalo galaado. Waxaanana doonaynin waxay tahay waa cadaalad, cadaalad, cadaalad iyo in doodii iyo baarlamaanka nidaamkaas eena halkaa kusoo jeedinaynaa kuwana ku saabsan yahay mooshinkeena. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Baarlamaanka oo mooshin culus ka keenay xarigga Jenaraal Sheegow. Guddoonka oo golaha hor keenay mooshinka xaaladda caafimaad ee Sheegow oo laga dayrinayo, iyo beesha Jareerweyne oo hanjabaad culus u dirtay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mooshin culus ka keenay xarigga Jenaraal Sheegow oo weli u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana si cara leh guddoonka uga dalbaday in la horkeeno baarlamaanka mooshinkaas, maadaama Jenaraal Sheegow dowladda dhibaatooyin kala duwan ay ku eedeysay, isaguna dhibaato kala duwan uu tirsanayo. In baarlamaanka la horgeeyey mooshinka Sheegow waa tallaabo adag oo ku muujinaysa sida xildhibaanada matala jananka ay uga dhabeynayaan soo deysmadiisa, iyo sidoo kale in ay rabaan in ninkan sharciga iyo cadaaladda uu helo, maadaama dhibane uu yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mooshinkan waxaa gadaal ka riixaya xildhibaanada Digil iyo Mirifle, gaar ahaan kuwa beesha Jareerweyne iyo kuwa ka tirsan beelweynta Raxweyn oo iyagu kaabaya. Waxaana mooshinkan gudbiyey xildhibaano aad u fara badan oo ay ku dalbanayeen in la hor keeno guddoonka baarlamaankana ay ka dalbadeen in ninkaas cadaalad uu helo. Haddaba maxaa ka dhacay maanta hoolka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ka dooday mooshin ku aadan xarigga Jenaraal Sheegow oo weli u xiran dowladda, kadib markii bishii hore lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawagoday oo ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha golaha shacabka oo guddoomiyey maanta kulankii xildhibaanada ayaa qabtay mooshinkan, wuxuuna sheegay in xildhibaanada qaar ay dalbadeen in lagu soo daro ajandaha. Xildhibaano ayaa waxa ay soo jeediyeen mooshin ka hadlaya jarnaalkii xirnaa. Marka arrintaas ayaa idin ogeysiinaynaa ee ajandaha noo ansixiya, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana matala jarnaalka lasoo xiray, wuxuuna meesha ka akhriyey ujeeddada mooshinka ay kasoo diyaariyeen arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ujeeddo soo jeedin mooshin ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu deganaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adiga oo mahadsan, noo ogolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka jeedino warbixinta weerarkii kooxo ka kala tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Anshax xumadii sargaalkaas sare loola dhaqmay, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in weerarka kadib la biliqeystay guriga jenaraalka, islamarkaana loo geystay dhibaato xoogan, sida hadalka uu dhigay. Waxaa intaa dheer in la biliqeystay guriga uu jenaraalka deganaa. Sidoo kale waxaa burbur xoogan loo geystay guryo ay degan yihiin dad dan yar ah, ayuu si raaciyay hadalkiisa. Dhankiisa xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego oo madasha ka hadla ayaa isna codkiisa ku biiriyey arrinta Sheegow, wuxuuna sheegay in si qaldanna loo soo xiray. Markii lasoo qabanayay Sheegow si ka baxsan sharciga ayaa loola dhaqmay, qoorta ayaa lasoo qabtay, ayuu baarlamaanka ka dhex yidhi xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa dooda mooshinka soo xiray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo shaaca ka qaaday in kiiskan lagu wareejin doono guddiga amniga ee baarlamaanka si uu dabagal ugu sameeyo, wuxuuna faray in warbixintan uu ku soo celiyo isla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa Kiiska Jenaraal Sheegowna wuxuu mar kale yeeshay dood culus oo ku aadan qaabka loo soo xiray iyo weerarka gurigiisa loo geystay. Xildhibaanada beesha Jareerweyne ku matala baarlamaanka ayaa si cad u sheegay in Jenaraal Sheegow gurigiisa la bililiqaystay oo la qaatay wax walba oo agab, lacag iyo saanad ciidan oo yaalla gurigiisa, taasoo mar kale muujinaysa in wixii ka dhacay guriga Sheegow iyo warkii dowladda ay baahisay ee kala weyn tahay, islamarkaana janankan darajadiisii la qiimeyn waayey, bahdilaad loo geystay, taasoo Jareerweyne ay u arkeen inay tahay arrin muujinaysa in qabiil ahaan loo beegsaday Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Dowladda Soomaaliya oo janankan iyadoo soo xirta ayaa ku eedeysay ammaan darida caasimadda uu qayb ka qaadanayay, dhaca mobeelada, lacag dhaqista ama dhaqidda lacagta madow, iyo in uu la dagaalamay ciidamadii amniga, taasoo ah kiisas culus oo Jenaraal Sheegow Axmed Cali qoorta loo geliyey. Guddoomiye Aadan Madoobe oo golaha shacabka horkeenay mooshinkan ayaa dalbaday in guddiga amniga ee golaha shacabka ay kasoo shaqeeyaan, waxaana guddigan ku jira xildhibaano matala Jenaraal Sheegow, kuwaas oo la filayo inay soo dedejiyaan kiiskan baaristiisa, dibna warbixin golaha ay ugu soo celiyaan. Xildhibaanada Jareerweyne ayay markan u muuqataa in ay awoodooda isugu geeyeen in jananka cadaaladdu uu helo, mooshinkiisana laga hor akhriyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano taageersanaa dowladda iyo tallaabada ay qaaday ayaa sidoo kale meesha ka hadlay, waxayna qaarkood ay ka gaabsadeen in dowladda ay ninkaas weerartay, iyagoo sheegay in ninkan hay'adaha amniga ay soo qabteen balse isagu uu dagaalamay, taasoo dood ka dhex abuurtay kulankii maanta ee golaha, doodda mooshinka iyo sidoo kale soo gudbinta xildhibaanada ee ku aadan tacadigii loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Dhinaca kale, xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow ayaa laga dayrinayaa, iyadoo lasoo sheegaya in ninkan dhibaatooyin xooggan loogu sii geysanayo gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku xiran yahay. Xildhibaanada beesha Jareerweyne ayaa sheegay in Jenaraal Sheegow Axmed Cali loo diiday wax taleefan ah, maadaama maxaabiista kale taleefana ay heesaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la xiray dad u dhashay beesha oo adeer u yahay jananka oo ku booqday xabsiga. Ilaa laba qof ayaa la sheegay in la xiray Jenaraal Sheegow, kuwaas iyaguna ku xiran isla xabsiga jananka uu ku xiran yahay. Waxayna sheegeen ehelada ama ehelka Jenaraal Sheegow in jananku weli xabsiga dhexdiisa dhibaatooyin waaweyn uu ku wajahayo, tacadiyo, jirdil iyo dhibaato kale ayay sheegeen in ninkan uu wajahayo. Waxaa kaloo ay qoysku ay tilmaameen in lagu xiray Sheelamoore oo ah halka lagu xiro dadka dilalka geysta iyo kuwa Shabaab ka tirsan ee argixisada ah. Waxayna sheegeen inaysan kala garanaynin in janankan argagixiso uu yahay, in gacan ku dhiiglo uu yahay, maadaama meel adag lagu xiray, taas oo ay sheegeen inay tahay arrin si weyn looga baaqsan karay. Ugu dambeyn, balweynta Jareerweyne ayaa digniin culus dirtay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in haddii uu dhinto Jenaraal Sheegow loo heesto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxayna sheegeen in ay diyaariyeen ciidamo Jareerweyne ah oo difaaca jananka, haddii lasoo dayn waayena waxa ay si cad u sheegeen in magaalada Muqdisho ay soo geli doonaan. Xaaladda Jenaraal Sheegow iyo xarigiisa ayaa mar kale soo laba kaclaysay, taas oo jawaab laga filayo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.